Waxaa dibadda u soo ifbaxay qaybo ka mid ah eedeymaha musuq ee loo jeedinayo guddiga ka hortagga iyo xakamaynta cudurka COVID-19 ee Somaliland. Hadalhaynta ugu badan ee ka jirtay baraha bulshada, wararka ugu badan ee warbaahinta guduhu ay tabinaysay iyo dhaliilaha ugu luxudka weyn ee xisbiyada mucaaridku ay jeedinayeen maalmihii lasoo dhaafay, dhammaantood waxa ay ka hadlayeen arrimaha la xidhiidha eedeymaha musuq ee loo jeedinayo guddiga ka hortagga cudurka COVID-19. Ka hor intaynaan abbaarin musuqa loo tiirinayo guddiga, waxaa muhiim ah inaynu ogaano waa kuwama guddiga ka hortagga COVID-19 ee Somaliland, maxay tahay shaqada guddigan, maxaa dhaqaale soo galay, siday u maareeyeen, maxay ku qabteen, maxaase ka runa eedahan. 14-kii bishii Maaj ee sanadkan, madaxweynaha Somaliland ayaa magacaabay guddi ka kooban toddoba xubnood oo u badan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Guddigan ay madaxtooyadu magacowday ayaa mar dambe wax kabedel lagu sameeyey, waxaana guddoomiye looga dhigay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Shaqada guddigan ayaa ah ka hortagga iyo xakamaynta cudurka COVID-19. Si shaqadan ay u gutaan, waxaa muhiim ah in la helo khubaro caafimaad oo ka tala bixisa go'aamada la gaadho iyo dhaqaale lagu fuliyo go'aamadaasi, caqabadaha soo kordhana lagula tacaalo. Guddiga markaaynu eegno, kuma jiro hal dhakhtar ama khabiir caafimaad. Bahda caafimaadka ku shaqada leh waxaa kaga jira wasiirka caafimaadka Cumar Cali Cabdilaahi, isna ma aha mas-uul leh khibrad caafimaad. Dhaqaalaha guddiga soo galay ayaa lagu sheegay in ka badan 7 milyan oo dollarka Maraykanka ah. 3 milyan oo ka mid a waxaa akoonka guddiga ku shubay xukuumadda Somaliland, waxaana laga saaray khasnada dowladda. Shirikadda Telesom ayaa ku deeqday 840,000 oo dollarka Maraykanka ah. Shirikadda Dahabshiil ayaa iyana ku deeqday 800,000 oo dollarka Maraykanka ah. 1,240,000 oo dollarka Maraykanka ah waxa ay shirkadahani ku bixiyeen qalab caafimaad, halka 400,000 ay jeeg ahaan ugu wareejiyeen guddiga. Ganacsadaha reer Jabuuti ee Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Boore ayaa isna ku deeqay 170,000 oo dollarka Maraykanka ah. Shirikadda korontada ee Sunpower ayaa iyana ku deeqday 50,000 oo dollarka Maraykanka ah. Marka laga tago lacagahaasi, waxaa Somaliland soo gaadhay deeqa caafimaad oo ay bixiyeen dalalka Imaaraadka Carabta, Turkiga, Qatar, Etoobiya, shirikadaha Fly Dubai, Alibaba iyo weliba ganacsato kale oo reer Somaliland. Wadarta lacagahaasi kaashka ku soo gashay guddiga iyo qalabka caafimaad waxa ay isku yihiin 7,310,000 oo dollarka Maraykanka ah, sida uu sheegay guddoomiyaha guddigu.
Wax walba waxaa la yidhi xalaal iftiin baa la qashaa. Wixii lacag guddi ahaan nagu soo galay waxa weeyaan 4.5 milyan dowladda ah. Intaas waxay isku tahay markaa waa 4.5 milyan iyo barhkaa 5-ta milyan baa kaasha. Agabkiina wuxuu isku noqday 1,310,000. Wixii agab ahaan loogu wareejiyana 2,310,000. Isugeynta hantidaasi waa 7,310,000.
Guddiga ayaa qiimeyn ay soo saareen, taasi oo warbaahinta ay la wadaageen, waxa ay ku sheegeen in 68,000 oo qoys oo reer Somaliland ah oo cudurkani saameyn ku yeelan doono. Sidaasi darteed waxa ay beesha caalamka ka codsadeen inay u baahan yihiin lacag dhan 15 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Ma cadda in Somaliland weli ay soo gaadhay lacagtaasi iyo in kale. Guddiga COVID-19 wax tafaasiila kamay bixin lacagahaasi. Ka hor cudurka COVID-19 waxaa Somaliland ka jirtay baahiyo caafimaad oo asaasi ah. Isbitaalka weyn ee Hargeysa laba qof ayaa ugu geeriyooday markii la waayey ogsijiin lagu xidho. Markii asmadaasi soo ifbaxday, waxaa jirtay cabsi ah in Somaliland uu soo gaadho cudurka COVID-19, balse ma jirin wax kiisas ah. Madaxweynaha Somaliland oo arrintaasi wax laga weydiiyey ayaa sheegay.
Way jirtaa inay mar ka xumaatay cusbitaalka oxygentii oo dad ku dhintay, inan ku dhintay. Maalintaasaa la diray mashiinkii kan jooga lagu xoojin lahaa. Waa 2 bilood imika. Labadaa bilood processkii mashiinkii lagu soo iibin lahaa buu ku jiraa. Waayo waxaaba la yidhi noocaa ay qoladan hore soo haysay ee aanu dalbannay China lagu sameeyaa marka hore. Deetana waxaa la yidhi amarun baa lagu sameeyaa inaanu imika idin bilowna assemblygiisa. Assemblygiisa ayaa lagu jiraa. Markii ugu dambeysay way ka hore waxay ahayd waxaan idiin keeni karaa 15 cisho ka bacdi.
Kadib markii Somaliland laga helay COVID-19, weli waxaa jirta baahi caafimaad oo ka taagan isbitaalada waaweyn ee gobollada dalka. Inkastoo isbitaalka Hargeysa la keenay mashiinka dhaliya oksijiinada, haddana ma aha mid ku filan inuu daboolo xaaladda caafimaad ee jirta. Isbitaalada kale waxaa yaala mashiino yaryar oo loogu talagalay in hal qof oo xaaladiisu ay sahlan tahay uu caawiyo. Waxaa jira dad kale oo oksijiin la'aan ugu dhintay Somaliland intii lagu jiray xaaladda COVID-19.
Sheekada aabe ku geeriyooday magaalada Burco kadib markii hore loogu waayey ogsajiin lagu xidho ayaa lagu faafiyey baraha bulshada. Haweeney kale ayaa iyana ugu dhimatay ogsijiin la'aan isla magaalada Burco. Isbitaalada waaweyn ee magaalooyinka Boorama iyo Burco ayaa laga waayey gaadiidka gurmadka degdega ah. Markii warkaasi soo baxay, shirkado wadani ah ayaa ugu deeqay isbitaaladaasi gaadiid. Magaalada Badhan oo Somaliland u ah caasimadda gobolka Badhan ayaa albaabada u laabtay isbitaalkii ku yaalay kadib markii la sheegay in aanu oolin wax lagaga hortago cudurka COVID-19. Xaaladan ayaa taagan iyada oo 2,310,000 oo doolarka Maraykanka ah agab caafimaad ahaan loogu wareejiyey guddiga ka hortagga cudurka COVID-19 ee Somaliland. Tan ayaa barbilow u ah eedaha musuq ee loo soo jeedinayo guddiga. Mucaaradka ayaa ku dhaliilay guddiga in aanay wax tallaabo ah qaadin, dhaqaalihii loo dhiibana aanay si saxa u isticmaalin.
Wuxuu ummadda madaxweyne ku-xigeenku u sheegay inuu hayaan 5 milyan. Waxau kaloo sheegay 1.5 milyan inay baxeen. Sabab ay ku baxeen oo mujtamaca Somaliland uu ku qanci karayana umuusan sheegin. 5 milyan oo shan ambalaas laga iibin kari waaye, micnahay qaranka ugu fadhidaan weydiinaya. 5 milyan oo shan magaalo dalkaa lagu gaari waaye, micnahay qaranka ugu fadhidaan weydiinaya. 5 milyan oo shan cusbitaal ummadda loogu samayn waaye, micnahay qaranka ugu fadhidaan weydiinaya. 5 milyan oo shan oskajiin qaranka loogu soo iibin waaye, micnahay qaranka ugu fadhidaan weydiinayna.
Xanuunka ayaa weli sii fidaya. Wasaaradda caafimaadka ayaa si maalinlaha u shaacisa tirada kiisaska xanuunka COVID-19 ee la helay. Ilaa hadda waxaa Somaliland laga helay 332 qof, waxaa u dhintay 22 qof, waxaana ka bogsaday 43 qof.
24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa baadhitaan lagu sameeyey 75 qof. 75-kaa qof ee baadhitaanka lagu sameeyey waxaa xanuunka laga helay 28 qof. Marka nambarkeennii hore ama tiradeennii hore waxaa ku soo biiray 28 qof. Taasi waxay ka dhigaysaa wadarta guud ee laga helay xanuunka ilaa maalintii aynu bilownay ilaa maanta 332 qof.
Guddiga ayaa soo saara awaamiir kala duwan oo lagu yareynayo dhaqdhaqaaqa bulshada. Awaamiirta ay guddigu soo saareen waxa ay saameyn ku yeelatay dad badan oo muruqmaal iyo danyar isugu jira. Waxbarashada ayaa fasax la geliyey, macallimiinta ayaan shaqayn 3dii bilood ee ugu dambeeyey. Siba macallimiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay may helin wax mushaharaad ah. Macallimiinta ayaa sheegay in iyaga iyo qoysaskoodu aanay waxba ka helin barnaamijka Qoys Kaab oo loogu talagalay in lagu taakuleeyo qoysaska ay saamaysay xaaladda COVID-19 iyo dadka shaqooyinkooda ku waaya xaaladda cudurkan.
Guryihii kirada ay ugu jireen macalimiintaasi ayaa macalimiinta qaar laga saaray, oo maxay haydeen maanta ay meel ay xaasaskoogii xitaa ay dhigtaan ayna haysanin.
In macalimiintii la diiwaan geliyey oo loo ballan qaaday in la siin doono raashin iyo waxyaaba ay kaga baxaan duruufta adag, taasi oo ilaa hadda wasaaraddaasi ayna ka hadal, ayna ka soo saarin wax go'aana, macalimiintiina ay dhibano u yihiin ilaa maanta xaaladda waddanka ka socota iyo guud ahaan caalamka.
Iyo $1 milyan oo ku aadan in lagu taakuleeyo danyarta Somaliland, gaar ahaan magaalooyinka degan ee uu saameeyey xanuunkani shaqooyinkoogii.
Guddiga ayaa sheegay in lacag dhan 1,500,000 lagu bixiyey wacyigelinta. Warbaahinta ayaa qaybta ugu weyn qaadata marka laga hadlayo wacyigelinta. Ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja iyo ururka ay ku midaysan yihiin telefishinada madaxa bannaan ee SIBA ayaa sheegay in warbaahinta Somaliland aanay soo gaadhin lacagaha guddigu ay sheegeen.
Wacyigelinta la bixiyey ee guddidu halkan ku sheegtay 1,500,000 ku baxday, in loo baahan yahay in xaqiiqadeeda la taabto, in ay guddidu soo saarto waxay ku baxday lacagtaas. Saxaafadda Somaliland baan ka wakiilnahay. Waxa saxaafadda Somaliland galay waan ognahay. Saxaafadda Somaliland waxa galay waanu ognahay. Guddiyey, ma idinka soconayso 1,500,000, iyada oo aad arkaysaan bulshadu dhibaatada ay tirsanayso, adeeg la'aanta haysata, duruufaha ku socda runtii, in 1,500,000 la yidhahdo waxaanu u isticmaalay wacyigelin baanu isticmaalay. Waxa laga naxaa runtii in aanay ka muuqanin warbixinta guddidu ay soo saartay hay'ado fara badan oo dhaqaale ku bixiyey hawsha taagan ee ah in ummadda la samata bixiyo.
Waxay sheegeen guddidaasi in lacag ay ku baxday wacyigelinta. Annagu ilaa iminka Ka TV ahaan ma ogin ama nama ay soo gaadhin lacag guddidaa nagaga timi. 14,000 baa madaxtooyada nagaga yimi. Aanan ugu mahadnaqayno madaxweynaha oo TV-yada 14 TV oo 1000 doolar la siiyey. Ilaa maalintii cudurkan yimi ilaa maalinkan maanta telefishinadu shaqadan waxaan u wadnay si xawliya. Maalin kasta waxaan soo tabinaa wasaaradda caafimaadka annagoo si gaara ula wada shaqaynayna halkuu marayo, inta laga helay, cidda samaysata.
Annagu diyaar baanu nahay. Saxaafaddu weligeedba diyaar bay ahayd, qayb laxaadlena way ka qaadatay, laakiin waxaa muhiim ah de cadaaladda inaan laga tegin, wixii loogu talagalay arrinkan in halkeeda loogu tago.
Eedahan waxaa guddiga ka difaacay xogayaha guud ee guddigaasi, Xuseen Deer, waana mas'uulka keliya ee aan ku jirin dowladda kana tirsan guddiga.
Haba yaraatee dhaliilaha uu guddoomiyaha ururka Solja noo soo jeediyey waxba kama jiraan. Ummadduna markhaati bay ka tahay inaannu shalay u soo jeedinay, aanu u soo bandhignay wixii na soo galay, lacagtu halkay ka timid, dadkii ciddii bixisay, wixii agab mataqaana soo gaadhay, waxa ku soo jira mataqaana jidka. Howlaha shaqo ee guddida COVID-19na waxa weye si fiican bay u socdaan. Wax dhaliili, of course bini aadamka wax uu dhaliili karaa, qofna perfect maaha, Ilaahay unbaa dhammaystiran. Wixii dhaliila ah ee jira waanu qaadinaynaa.
Xubnaha guddigan ayaa sheegay in aanay wax mushahara ku qaadan shaqadan. Dhammaan arrimahaasi waxa ay ka mid yihiin eedeymaha musuq ee loo jeedinayo guddiga. Xogaha hoose aynu helnay ayaa sheegaya in xafiiska hantidhowrka guud ee Somaliland laga hor istaagay inay baadhitaan ku sameeyaan xafiiska guddiga ka hortagga cudurka COVID-19 ee Somaliland. Xisbiyada mucaaridka ayaa qaba in guddigu ay iska casiraan xilalkan.
Lamana eegan karayo aqlan wa sharcan, wax la aqbali karayana maaha. Tallaabo inaad qaaddaa, madaxweyne, kuu eeg. Tallaabo inaad qaaddaa kuu eeg. Tallaabo inaad qaaddabaa kuu eeg, oo ah inaad nimankaa ummadda ka hor dhaqaajiso, guddi kale oo dalka iyo dadka u damqanaya oo daryeelaya dadka bukaankaana aad dib u magacaabo.
Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.